Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helaya madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo gurmadyo ciidan kuwii ugu xoogganaa u diraya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Saciid Deni oo si toosa ugu biiray garabka Axmed Madoobe iyo difaaca Jubbaland, xilli in ka badan 3000 kumaandooska Puntland ay heegan ku yihiin gobolka Bari, iyagoo la filaya inay kaga dhaqaaqaan doomaha casriga iyo maraakiibta yaryar ee dagaalka gurmadyo xooggan uu gaarsiinaya Jubbaland. Axmed Madoobe oo aada ugu farxay go'aanka Saciid Deni oo ku garab istaagayo ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ee kumaandooska oo u dhaqaaqaya dhanka iyo Kismaayo. Axmed Madoobe oo dalbaday in dagaalka afar furuna uu ku furan yahay, midka ugu adagna uu yahay xagga badda. Saciid Deni oo aqbalay difaaca ciidamada badda ee Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Puntland oo awoodda ciidanka xagga kaga awood badan dhanka dowladda federaalka iyo maamulada kale ee dalka ka jira, xilli kumanaan ciidamada badda ee Puntland ay heegan yihiin. Ciidankii dowladda federaalka ee geysay Jubbaland oo go'doon galaya iyo qorshihii dowladda federaalka ee duulaanka badda iyo cirka oo fashilmay. Wuxuu yahay dagaalka afarta furin ee Axmed Madoobe lagu soo qaaday iyo gurmadka Saciid Deni uu ku garab istaagaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabowna sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo gurmadyo ciidan kuwii ugu xoogganaa u diraya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dagaal adag kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa qaybo ka mid a Jubbaland, iyadoo halkaasi u geynaysa dagaalka adag oo ay kula jirto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland. Xogo culus ayaa tilmaamayay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu si toosa u garab istaagay, sidoo kalena ku dhawaaqay in gurmadyo ciidan kuwii ugu xoogganaa uu geynayo dhanka iyo magaalada Kismaayo. Xogo culus ayaa tilmaamaya kadib markii qadka taleefanka ay ku wada hadleen labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ee Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dalbaday in dagaal afar furina uu ku furan yahay oo ku aadan xagga cirka, badda, dhulka iyo kan siyaasadeed, saddexna uu kaga adag yahay duulaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Xamse ay ku qaadeen dhanka iyo baddana dagaalkiisa uu xilligan soconayo, iyada oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu aqbalay sidoo kalena gurmadyadii ugu xoogganaa ee xagga badda oo u dirayo dhanka iyo Jubbaland, gaar ahaan garab istaagga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saciid Deni ayaa si toosa ugu biiray garabka Axmed Madoobe, isagoo ku dhawaaqay inuu qayb kala yahay difaaca Axmed Madoobe iyo guud ahaan Jubbaland, sidoo kalena uu diyaarinayo gurmadyo walba oo lagu garab istaagayo, xilli xoguhu ay tilmaamayaan in ka badan 3000 oo ka mid ah ciidamada kumaandooska ee Puntland in heegan ay ku yihiin gobolka Bari. Ciidamadii ugu badnaa ee kumaandooska Puntland, gaar ahaan ciidamada xagga badda ee sida weyn ugu qalabaysan hubka noocyadooda kala duwan, ayaa diyaar ku ah dhanka iyo gobolka Bari, iyagoo daqiiqad walba heegan u ah dagaal walba oo dhanka iyo Puntland iyo guud ahaan markaasi halkii loo diro ay u ruqaansanayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in in ka badan 3000 ciidamada kumaandooska ee Puntland ay xilligan diyaar ku yihiin gobolka Bari, iyadoo loo diyaarinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanada ku aadan dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee ka wado dhanka iyo Jubbaland iyo gurmadyada xooggan ee xilligan madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu diyaarinayo dhanka iyo markaasi Jubbaland, iyadoo la filayo in kumanaanka ciidamada ee Puntland ee kumaandooska inay kaga dhaqaaqaan dhanka iyo gobolka Bari doomaha casriga iyo maraakiibta yaryar ee dagaalka oo ay ku qalabaysan yihiin ciidamada badda ee Puntland oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee xagga badda guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada kala duwan ee dalka ka jira. Axmed Madoobe ayaa aada ugu farxay go'aanka Saciid Deni uu ku garab istaagayo xaaladda dagaal ee xilligan uu ku jiro iyo duulaanka lagu qaaday ee ku aadan ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka oo si weyn loogu daabulayo qaybo ka mid ah gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo oo ay gaareen ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Axmed Madoobe ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka Siciid Deni ee xilligan uu ku garab istaagayo, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ee kumaandooska la filayo inay u dhaqaaqaan dhanka iyo Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa dalbaday in dagaalka ku furan uu yahay afar furin oo dowladda federaalka ay doonayso in cadaadis weyn laga saaro, halkaasina dagaal looga qaado, gaar ahaan aagga ugu weyn inuu yahay xagga iyo badda, iyada oo dowladda federaalka ay doonayso in xagga badda iyo cirka ay Axmed Madoobe kala dagaasho marka hore, iyada oo ciidamada kale ee la geeyey qaybo ka mid a gobollada Jubbada Hoose iyo Geda, sida qaybo ka mid a Raaskamboni iyo Gedo, inay u noqdaan dowladda federaalka gurmadyo deg deg ah iyo dagaalgelinta qaybo ka mid ah dhanka iyo aagaga ay doonaysa dowladda federaalka. Qorshahan duulaan oo ah mid si weyn loo diyaariyey ayaa ku wajahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siciid Deni ayaa aqbalay furinta ugu muhiimsan ee dagaal ee ku aadan xagga badda ee Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee kumaandooska iyo ciidamada badda ee ku qalabaysan markaasi doonyaha casriga iyo maraakiibta yaryar ee dagaalka ee Puntland, si guud ahaan ay amniga guud ee Jubbaland, gaar ahaan xagga badda ee magaalada Kismaayo, ay ula wareegaan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tilmaamay in ciidamada kala duwan oo gacanta ay ku dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xagga badda in markaasi ay sababtay tayayarida doomaha ay haystaan iyo diyaaradaha cirka ee sida weyn markaasi u dul heehaabaya, ama markaasi sida weyn doonyaha kala duwan ee aan tayada badnayn ee dhanka iyo Jubbaland markaasi ee dul jooga, iyadoo taasi ay sababtay in ciidamada qaarkood gacanta lagu dhigo, taasi oo xilligan sababaysa in Puntland ee xagga badda u adeegsato doonyaha iyo maraakiibta yaryar ee casriga ah, kuwaasi oo ay qaarkood aysan qaban karin diyaaradaha kala duwan, sidoo kalena markaasi ku qalabaysan hubka noocyadooda kala duwan sida liidka diyaaradaha iyo sidoo kale hubka noocyadooda kala duwan ee sida weyn uga hortaga dagaalada kala duwan iyo difaaca guud ahaan qaybaha kala duwan ee badda. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamada kumaandooska ee tababaran ee sida weyn markaasi ula dagaalamaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhanka iyo badda tilmaamay inay tahay furin weyn oo si weyn loogala dagaalamayo, Puntlandna ay tahay maamulka ugu awoodda badan ee ciidamada badda iyo difaaca guud ee badda, iyadoo ciidamada kala duwan ee kumaandooska ee Puntland ay yihiin kuwa xilligan muhiim u ah furmaha dagaal ee ku furan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo xilligan u diyaar garoobaya dagaalkii ugu cuslaa ee xilligan ku furan aagagii ugu badnaa iyo furmaha oo dowladda federaalka ay ku qaaday dagaalkii ugu xoogganaa. Ciidamada badda ee Puntland waa kuwa ugu awoodda badan, iyada oo sannadihii ugu dambeeyey si weyn loo dhisayey, sidoo kalena si weyn loo xoojinayey. Ciidamadan ayaa ku qalabaysan doonyaha casriga ee dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta yaryar ee dagaalka, iyagoo sidoo kale markaasi saacaddii jari kara dhowr mayl oo badda ah, sidoo kalena ku dagaalgeli kara muddo fog badda gudaheeda, iyadoo kumaandooska ciidamada PMPF iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee kumaandooska ee Puntland ay yihiin kuwo ugu awoodda badan ee xagga badda, sidoo kalena noqon kara awood uu isku hadlaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena si weyn u garab taagan xilligan. Puntland ayaa si toosa u qaadatay go'aanka dagaal ee lagu garab istaagayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo Siciid Deni xilligan uu aaminsan yahay tallaabada dagaal ee loogu duulayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku xigi karo isku day walba oo dagaal oo la isku dayo dhanka iyo Puntland, isaga oo ku dhawaaqay ka hortag tallaabo walba oo lagula dagaalayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Puntland ayaa kumanaan ciidamadii ugu badnaa isugu geysay gobolka Bari, iyada oo ay ku sugan yihiin kumanaan ciidamada badda iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee kumaandooska ee Puntland ee sida weyn markaasi uga howlgala badda iyo bariga, iyaga oo markaasi halis weyn ku ah dagaalada noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale ka howlgelidda goobo fogfog. Sidoo kale ciidamada badda ee Puntland ayaa awoodooda la tijaabiyey.
Kadib weeraradii kala duwanaa oo ay ku qaadeen qaybo ka mid ah burcabadeed ku howlanaa afduubka maraakiib marayay badda gudaheeda iyo sidoo kale weeraro kala duwan ah oo ay ka badbaadiyeen dhanka iyo badda Puntland. Doomaha dheereeya ee casriga ah iyo maraakiibta yaryar iyo sidoo kale hubka casriga ah ee ku rakiban ayaa ah kuwo awood buuxda u siinaya ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Puntland, kuwo awood u leh guud ahaan in mid ka mid a furimaha dagaal ee ugu weyn xagga badda ay la wareegaan ciidamadan Puntland. Madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aaminsan in Jubbaland iyo gaaridda Kismaayo ay tahay riyo maalmeed marka laga reebo xagga badda. Uu aaminsan yahay in xilligan uu u baahan yahay awoodda ugu weyn, iyada oo furmaha kale ay yihiin kuwo ay adag tahay in dagaallo adag markaasi lagula wareego. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa haysta ciidamo hub casriga ku qalabaysan oo xagga cirka iyo dhulkaba ku dagaalami kara. Dhanka iyo badda waxaa si weyn gurmadyo xooggan xilligan ugu fidinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka dagaal ee xilligan uu si weyn ugu garab istaagayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.